أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب السنة كجرا waxaan soo gaarnay baaban fi القرآن. Quraanka baabkii lagaga hadlahayay halkaasaan soo gaarnay. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا إسرائيل قال حدثنا عثمان بن المغيرة عن سالم عن جابر بن عبد الله قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على الناس بالموقف. Kaana wuxuu ahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yacridu kii bandhiga nafsahu naftiisa cala annaasi dadka ayuu u bandhigi jiray bilmawqifi, mawqifa Mina ama mawqif Carafe iyo meeshaas xajka markay isugu imaan jireen, xajka markay isugu yimaadaan buu qabaaisha wuxuu u bandhigi jiray naftiisa u bandhigi jiray. Faqaala wuxuu dhihi jiray markuu u bandhigahayo: alaa rajulan yaxmilunii ilaa qowmihi, war ma jiraa qof ixambaarahaya, imagan gelihaya, mas-uuliyaddeeda qaadanhaya, idifaacahaya, ma jiraa? Fa ina qurayshan quraysh qad manacuunii way ii diideen an ubaliqa inaan gaadhsiiyo kalaama rabbii, rabbigay kalaamkiisii inaan gaadhsiiyo ummadda way ii diideene, war yaa i qaadanhaya oo i xambaaranhaya oo difaacayga iyo nabadgelyadayda iyo inuu garab iigu noqdo dacwada iyo maaragtay kalaamka rabbigay si aan dadka u gaadhsiiyo yaa garab iigu noqonaya. Arrintaas ayuu maratay yuu u bandhigi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Ilaa nimanka reer Quraysheed waa kuwii diiday ee maaragtay waardiyeynhayey ee xaqa ka hor joogay bay ahaayeen. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam iskalamuusa fadhiisan jirin dacwadii, muxuu ahaa wuxuu raadin jiray wax u kaalmeeya oo dacwada kala qayb qaata oo difaac u noqda ayuu arrintaas ayuu raadin jiray. Alaa yaxmilunii, alaa rajulun miyuusan jirin yaxmilunii qaadan haya ilaa qowmihi, qowmkii iyo tolkiisa ii qaadan haya. Fa ina qurayshan qad manacuunii, yani qoyskaasi markii ay qaadan hayaanna waa inay dacwada garab oogu yihiin iyo saa maarata uu ilaahay risaaladiisa u gaadhsiiyo. Fa ina qurayshan qad manacuunii waa ii diideen an ubaliqa inaan gaadhsiiyo kalaama rabbii, rabbigay kalaamkiisa inaan gaadhsiiyo way diideene, war yaa i qaadan haya oo maaragtay ciddiisii ila tegahaya si aan u guto dacwada aan u guto oo markaa isaguna difaacii noqon haya. Maxalushaahidka hadda baabka looga dan leeyahay waxa weeyaan inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam an ubaliqa kalaama rabbi. Qolyaha waxay yidhaahdeen qur-aanku kalaamkii rabbi ma aha, kalaamkii rabbi ma aha. Muxuu yahay? Waa makhluuq, waa wax la abuuray oo hadal oo dadku maarata laga dhex yeedhsiinhayo. Waa ma aha kalaamkii rabbi, waa wax kale yidhahda makhluuq waayo oo min makhluuqaat illaahi, ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Halkan nabigu wuxuu ku caddaynaya sala allahu alayh wasalam qur-aanku inuu yahay kalaama rabbihi inuu yahay buu caddeeyey. Qaala xadathana Ismaaciil ibnu Cumar qaala xadathana Ibraahim bna Muusa qaala xadathana ibna Abi Zaa'ida can Mujaalidin can Caamir yani Ashacbiy can Caamir bna Shahr qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa cinda Najaashiyi, Najaashi agtiisaan joogay buui. Faqara'a wuxuu akriyay ibnun lahu, cunug uu dhalay Najaashi, aayatan min alinjiili, kitaabkii injiilaha aayad ka mida ayuu akriyey. Fadaxigtu markaasaan ku qoslay buu yihi. Faqaala wuxuu yihi cunugii marka: atadxaku min kalaam illaahi, ilaahay kalaamkiisa miyaad ku qoslaysaa? Saas uu yidhi buu yihi. Marka Tawreed Injiilla inay ahayd kalaamkii ilaahay oo kutubtan alla uu soo dejiyay ay kalaamkii alla tahay ayay tanna daliil u tahay weeyaanoo Injiilla kalaamkii rabbi bay ahayd, qur-aankuna kalaamkii rabbi weeye, Tawraadna sidaasoo kaleeto maartay saas waay. Qaala xadathana Sulayman ibn Daawud Almahriyu qaala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbarana Yunus ibna Zayd ibna Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxuu uhi: akhbaranii Curwat bna Zubayrin wa Saciid ibn Musayib wacalqamata bna Waqaas wa Cubaydullahi bna Cabdillaahi bna Cutba can xadiidi Caaishata, Caaisha xadiidkeedii radia allahu canha, xadiidul ifkii waay. Wa kullun kula arkana xadaanii wuxuu ii warramay buui daa'ifatan min alxadiidi, xadiidkaa Caaisha ee ifkiga ka hadlahayay ee dheeraa nin walba oon raggan aan soo hadda sanadkan kusoo tirinay mid walba qayb buu ii sheegay. Qaalat waxay tihi Caaisha: wala shanii fii nafsi kaana axqara min an yatakalama allahu tacaala dikruhu fiya. Waxaan xaaladayda iyo sha'nigaygu waa ka hooseeyey oo waa ka liitay inuu rabbi ku hadlo arrinkayga uu kaga hadlo biamrin yutla.
Biamrin yutla, amar la akrinayo ilaa qiyaami saacati, qur-aan la akrinayo Ilaahay inuu soo dejin doono, arrinteedu way ka hooseysay, way ka hooseysayo. Rajada ay qabtay waxay ahayd nabigu sala allahu alayh wasalam inuu riyo iyo intuu arko uu arrinta iyadaa uu ku beriyeelo, laakiin qur-aan baa la soo dejiyey oo Ilahay baa qur-aan soo dejiyey maarata la akrinayo ilaa qiyaami saaca. Marka waxay leedahay arrintaas ma aanan filayninoo mid aan filahayay mayna ahayn, arrintaydu intaas waa igala xaqirayd wey. Wala sha'nii, sha'nigaygu, xaaladaydu, fii nafsi, aniga naftayda, yani sidaan meeqaankaa isla joogo, kaana wuxuu ahaa axqara mid ka hooseeya oo ka xaqiran min an yatakalama allahu, Allah inuu ku hadlo, inuu ku hadlo. Waa qur-aanki sooma? Marka saas waay, waa kalaamka Ilahay wey. An yatakalama allahu, Allah inuu ku hadlo, tacaala dikruhu, fiya ee fii shani, arrintayda, biamrin yutla, arrin la akrinayo oo qur'aan la akrinayo. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Mansuurin can ilminhaal ibni Camrin can Saciid bna Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yucawidu alxasana waalxusayni, Xasan iyo Xusein buu magangelin jiray. Ilahay buu magangelin jiray. Muxuu dhihi jiray? Uciidukumaa, waan idin magangelinhayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisii, attaamati ee dhammayska tiraa'een, nuqsaano ayna ku jirin iyo naqsi usan ku jirin. Marka attaamati macnaha waxaa laga wadaa alkhaaliyati can alcuyuub, ceeb ka maarata ka khaaliga ahayd, aan ceeb lahayn, alwaaqiyati fii dafci maa yucawadu minhu, yacni kelimaadkii ilaalinhayey ee ka difaacahayey wixii laga magangelinhaye, labadan cog laga magangelinhayo, ka maarata ka daafacahay wey, ee ka badbaadinhayay. Attaamati ay alwaaqiyati fii dafci maa yucawidu minhu ama maa yucawadu minhu, wixii alla laga magan galo kelimaadkii ka maarata ka ilaalinhayay weya. Maxay ka ilaalinaya? Muxuu ka magan gelinayaa? Min kulli shayطaanin wahaamatin, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii, iyo wahaamatin, dhul socod, waxyaalaha dhul socodkaa ee hangarlaha iyo ay ugu yar yihiin iyo inta kasii waaweyn ee halaqaha sumuumka ah, kuwaas ayaa haamada hadda laga wadaa maarata. Wa min kulli caynin, il kulligeed, laamatin, qumayo ah, il qumayo ahoo maarata dadka dhabatana, taana waan idinka magangelinaya, Ilahay baan idinka magangelinaya. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: kaana wuxuu ahaa abuukum aabihiin yucawidu bihaa ama bihimaa, bihimaa buu dhihaya, laakiin bihada ayaa ka fiican. Kaana wuxuu ahaa abuukumaa aabihiin yucawidu kii magangeliya bihaa bi haadihi lkalimaati, kelimooyinkan iyaga ah ayuu magangelin jiray. Waa kuwe? Ismaaciila wa Isxaaq buu magangelin jirayo, acuudu bikalimaati illaahi taamati ayuu dhihi jiray maarata. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wiilashiisii Ismaaciil iyo Isxaaq ayuu magangelin jiray oo kelimaadkaas ay ku akrin jiray. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: hada daliilun calaa ana alqur'aana, qur'aanku, laysa bimakhluuqin. Arrintaasu waxaa weeyaan arrin uu kutusinhayo, waxay kutusinaya xadiidku qur'aanka Ilaahay inuusan makhluuq ahayne, muxuu yahay? Kalaamki Ilaahay uu ku hadlahayey, markuu doono uu ku hadlo inuu yahay maarata. Qolyaha waxay leeyihin waxaa weeye Ilaahay yani kalaamkiisu waa sifa daat oo maaragtay daatadiisa ku quntay oo markuu doono uusan ku hadlaynin, markuu doono uusan ku hadlaynine waa sifatu daat, saasay leeyihin maarata. Marka qur-aanku waxaa weeye markuu Ilaahay doono ayuu ku hadlahayay maarata. Ilaahay waa hadlaya, markuu doono hadlahaya. Marka wuxuu Abu Daawud wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu daliil u yahay inuu qur-aanku uusan makhluuq ahayn. Qaala xadathana Axmed ibn Abi Shurayx alraziyi wacaliy bni Xusayn ibna Ibrahim wacaliy bni Muslim qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadathana Mucaawiyatu qaala xadathana Alcamash can Muslimin can Masruuqin can Cabdillaahi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa takalama allahu tacaala bilwaxyi, Ilaahay markuu hadlo oo uu waxyi ku hadlo, samica waxay maqlahayaan ahlu samaa'i, dadka samada jooga waxay maqlahayaan, lisamaa'i, samada waxay ka maqlahayaan, salsalatan bay ka maqlahayaan, sawt iyo codbaxay bay ka maqlahayaan, ka jari salsalati, bahashaa silsilada la yidhaahdo jiitinteeda oo kaleeto, cala safaa lagu jiiday. Dhagax sibsib ah silsilad isku xidhan haddii la kor mariyo maxay samayn? Way shanqaraysa, way soodeen, dhalalow bay leedahay. Marka sawdkaas oo kaleeto sida ay macnaha u soodaysa silsilada dhagax lagu jiiday oo kaleeto, dhagax sibsiba lagu jiiday, sidaas oo kaleeto ayay u maqlahayaan, sawd bay samada uga maqlahayaan. Fa yuscaquuna, waa la halaagahayaa, way suuxahayaan. Malaa'igtii meesha iyada ay joogeen way suuxahayaan, jalaalka iyo cadamada Ilaahay daraadiis iyo cabsi ay qabaan bay la suuxahayaan. Falaa yazaaluuna kadalika, arrintaa ka zuulimahayaan inay suuxsan yihiin, Xataa ya'tiyahum intuu oga yimaado Jibriilu, markuu Jibriil intuu oga yimaado calayhi salaam ayay saa u suuxsanaanayaanoo cabsida iyo welwelkaas ayay ku jirayaan way. Xataa idaa jaaahum hadduu yimaado Jibriilu, Jibriil hadduu yimaado, fuzica can quluubihim alfazac wey, fazci iyo naxdintii iyo suuxdintii ay ku jireen baa Ilaahay ka dulqaadahayaayo wamaad caadi bay kusoo noqonayaan. Qaala wuxuu uhi fayaquuluuna waxay dhahayaan malaa'igtii marka ay maaratay ay suuxdintii kasoo toosaan, yaa Jibriilu, Jibriilow, maadaa qaala rabbuka, rabbigaa muxuu yidhi? Fayaquulu Jibriil wuxuu dhahayaa, yaquulu alxaqa ama qaala alxaqa, xaq ayuu yidhi rabbi, wuxuu yidhi xaq ayuu ku hadlay wey. Fayaquuluuna waxay dhahayaan alxaqa alxaqa, yani qaala alxaqa, qaala alxaqa wey, Ilaahay xaq buu yidhi, xaq buu yidhi, saasay dhahayaan. Marka Bukhaarina waa wariyey xadiidkan isagoo mawquuf isagoo marfuuc labadaba waa wariyey, isagoo Abu Hurayra ka warinaya maarata. Marka waa inuu yahay Qur'aanku kalaamkii Ilaahay, waa inuu yahay wey, ee aynan ahayn sida ay nimanka kale ay sheeganhayaan ahlu bidca, siyaalaha ay sheegahayaan ee Qur-aanku inuu makhluuq yahay, Qur-aanku inuu yahay sifa daatiye ahoo maarata Ilahay daatadiisa ku qunsan, arrimahaas oo dhan maarata ayuu difaac u yahay. Waka Qur-aanka Ilaahay maarata iyo nabiga axaadiista sala allahu alayhi wasalam aynu ka arkayna wey. Oo xataa xadiidkan wuxuu ku bilaabay idaa takalama Allahu tacaala bilwaxyi. Marka ambiyada Ilaahay muxuu kula hadlaa? Waxyi buu kula hadlaa. Hade waxyigaas uu kula hadlayna waa kalaamkiisii waa soo ma? Marka waa kaas. Baabun fi dikri lbacthi wasuuri, wuxuu u baab yahay isa soo bixinta la isa soo bixinayo sheegitaankiisii iyo suurka oo laisbarahayo oo la sheegay isagana suurku muxuu yahay. Qaala xadaثana Musadad ibn Musarhad qaala xadaثana Muctamir qaala samictu abi qaala wuxuu ihi xadaثana Aslam can Bishr ibn Shakaafin can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camrin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi asuuru suurku, suurka la afuufhayo ee malaku Israafiil uu afuufhayo, qarnun waa gees oo yunfaku la afuufhayo fiihi, waa gees la afuufhayo, gees weeye, geeskaasoo la afuufahayo. Markii la afuufana ay tahay de marka laysku halaagahayo iyo marka laysku soo bixinhayo, buunkaasoo wada gaadhayo wey. Marka buun baa la dhahaayo, buunkaa de innaga waan isticmaalnaa gees baalka goodirka la yihahda, geeskiisa inta la gooyo waa kuwanay maarata aada maqasheen daryaankiisa. Meelahan xeebaha caroog laga soo qaadana isagana waa jiraa oo isagana maarata anugu aad ba kabidhaantiisa iyo siduu yahay, geedkaasna waa jira isagana oo buun ah. Calaa kullin waxa weeye gees bahalkaas suurku waxa weeya waa gees la afuufahayo oo malagaas oo afuufahayo. Marka maxaynu ogaanay suurku inuu yahay buun uu yahay wey iyo gees la abuuray maarata. قال حدثنا القعنبي عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي وحوري كل ابن آدم تأكل الأرض وإلا عجب الذنب. كل ابن آدم، ابن آدم كل تأكله waxaa cunaysa الأرض arladaa cunaysa، arladaa cunaysa, laf iyo ludba waxaa dhammaysanaysa arladaa dhammaysanaysa, wailaa cajba danabi, cajbu danabta mooye. Minhu min cajbi danab ayaa khuliqa laga abuuray insaankan. Markuu calaqa noqdayba cajbu danabtaasaa asal u ahoo cajbu danabtaasaa laga abuuray asalkiisi khalqiga halkaasaa laga rakibay. Minhu khuliqa, cajbu danabtaasaa laga abuuray. Wa fiihi yurakabu, isagaa haddana laga rakibiyo uu ka bilaabmahaya abuurkiisa labaad. Marka dambe maaratay bacsiga uu joogo halkaas isaga ayaa laga abuuraya, marka kaasaa laga abuuraya cajbu danabtaas. Marka inta kale waa inay ciidu cunayso iyadaa, laakiin sinaba ayna ciidu u cunaynin. Gaws libaa xataa hadduu galo maarata waa inuusan kala jabaynino oo maarata ay iyadu badbaadayso. Marka wax dhumayaa ma jiro. Baabun fi shafaacati, shafaacadii buu u baab yahay, shafaacadii ayuu u baab yahay. Shafaacadu waxaa la dhahaa ergada, qof qof ergeeya qiyaamada iyo maxsharka markii intii la isugu yimaado xaaladdu ay kululaato. Shafaacatu lcudmaa nabigeena la siiyey sala allahu alayhi wasalam, nabiyadoo kale dhan way ka cudur daaranhayaan. Markay ka cudur daartaanna saas way. Marka calaa kulli xaal waxa weeye shafaaca ergaa laga wadaa magacaas. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad, cafwan, qaala xadathana Sulayman ibn Xarbin qaala xadathana Bistam ibn Xurayth can Ashcaf Alxudaaniyi can Anas bni Maliki can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi shafaacatii liahli lkabaa'ir bay usugnaatay min ummatii, shafaacatii ergadaydane liahli lkabaa'ir bay u sugnaatay, dadka ahlulkabaa'irta ah oo min ummatii ummadayda kamida ayay u sugnaatay. Marka shafaacadu anwaac bay leedahay oo way kala horeysaa oo maarata marba mar waay.
Mar waxay ku saabsan tahay yani maxsharka kala diridiisa iyo qolo walba maaragtay in camalkeeda Ilaahay uu oofiyo oo la kala diro dadka oo makhalaa'iqta la kala sii daayo. Taa shafaacatu lcudmaa waaye, taa ummadda ummadaha o dhan bay ka dhexaysaa. Amaa middan hadda takhsiiskeedu waxaa weeyaan dadka ahlulkabaa'irka ah ayuu nabigu u shafeecayaa sala allahu calayhi wasalam oo ummaddiisa ka mid a si gaar ahaaneed. Marka shafaacadaas waxay ka badbaadinaysaa kow in marka hore dad ahlu dunuub ah oo ahlulkabaa'ir ah oo mutay naar mutay inuu shafaacadiisa ay kaga badbaadaan oo naarta ayna gelin. Qaar aan ka badbaadin oo shafaaca yani kabaa'irtoodii darteed naarta la galayna uu kaga soo saaro nabigu sala allahu calayhi wasalam. Labadaba way maarata way noqonaysaa oo qaybo ka mida oo ahlu kabaa'irka ah Ilaahay baa ka saamaxaya, shafaacada nabigu kaga saamaxayaayo naartaba ma gelahayaan ayaga oo mutaystay. Qaybna waxaa weeye ayaga oo galay naartii ayaa naarta laga soo saarhayaa, shafaacadaas nabiga uu shafeeca qaadahayu kaga soo saarhayaa. Marka saas weeye liahli kabair, saas macnaha shafaacatii shafaacadeedu liahli kabair bay usugnaatay min ummati. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Alxasan bni Dakwan qala xadathana Abu Raja qala xadathanii Cimraan ibna Xusayna can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: yukhraj qowmun, dad baa lasoo bixin, min annaari, naartaa laga soo bixin, bishafaacati Muxamedin baa lagu soo bixin sala allahu alayhi wasalam. Fayudkhaluuna, waxaa la gelinayaa, aljannata, jannadaa la gelinayaa. Wayusamuuna, waxaa lagu magacaabahaya, yaa ku magacaabahaya? Dadkii kale ahel jannaha ahay ayagoo aan naar gelin baa ku magacaabahaya. Wayusamuuna, waa la magacaabahaya kuwa naarta laga soo bixiya jannada la keenay, aljahanamiyiina baa lagu magacaabahaya, kuwii jahanamiyiinta ahaa, kuwii jahanamiyiinta ahaa ayaa lagu magacaabiyo. Markaasay arrintaana ka dacwoon doonaan, sidaan maarata axaadiis kale ay caddaysay, way ka dacwoon doonaan. Marka dambena waa laga dhaaf oo calaamadii iyo wixii ay lahaayeen ayaa laga tirhayaa, kadibna dadka laga garan maayo hade haddii maarata. Marka jahanamiyiinta way ka hadhaysaa markaas, laakiin waa inay maarata jahanamo inta la geeye lagu soo gubay laga soo waxay. Marka xadiidkan wuxuu kaloo rad usub yahay niman kale dadka yani nin naar galay ma soo baxay, nin naar galay lama soo bixinhayo oo waa mukhallad. Kaas ayuu xadiidkani yuu beeninhayaa, warkoodaas ayuu beeninhayaa in dad la cadaabi doono ummaddan ka mida, naarta ay geli doonaan, laga soo bixin doono, jannada la geyn doono. Jannada markii laga geeyana ay dadku ay maaratay ahlujannuhu ay ku magacaabi doonaan magacaas. Kadibna muxuu ahaa markay ka dacwoodaanna Ilaahay uu ka bi'in doono maarata arrinta ay ka bi'i doonto. Taas ayaa maarata noo sugan wey. Marka waa inay dad ahlu tawxiida la cadaabi doono fara badan, Allah naga badbaadiya naarta. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ina aljannata, jannadii, ina ahla aljannati, dadka ahlujannuhu, ya'kuluuna fiiha, jannada dhexeeday wax ku cunahayaan, wayashrabuuna, way ku cabahayaan. Marka jannada waxbaa lagu cuni, waxna waa lagu cabi. Wax cunkaa iyo wax cabkaas lagu cabahayaan, wax lagu cunhayaayo, ma gaajo ay gaajoonhayaan bay u cunhayaan? May, waxay leeyihin taladud, taladud, raaxo meesha ugu dambeysay ayay ku raaxaysanayaan. Marka meel raaxo weeye, meel gaajo ma aha. Marka taladud bay u cabahayaan, taladud bay maaragtay u cabahayaan, saas way. Baabun fii khalqi aljannati wannaari, naarta iyo jannada inay abuuran yihiin oy mawjuudin yihiin ay haddaba joogaan, oynan ahayn yani maalintaas qiyaamada kuwa la abuurahaya, marka iyada kuwa la abuurahaya aynan ahayn kuwa marka ayaga yani markay muddo joogaanna baaba'ahaya aynan ahayne, joogtado ay joogto noqon doonaanoo dawaam uu yahay, jannadu ay daa'im tahay, naartuna ay daa'im tahay, haddana oo xaaladan la joogana ay maaratay ay mid joogto tahay. Taas ayay maratay baabkii lagaga hadlayay waay. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: lama khalaqa allahu caza wajal, Ilaahay markuu abuuray aljannata, jannada markii uu abuuray, ayuu qaala yidhi liJibriila, Jibriil buu wuxuu u yidhi: idhab, tago, fandur ilayha, bal jannada kac soo fiiri. Fadahaba, waa tegey Jibriil, fanadara ilayha, waa soo fiiriyey, uma jaa, waa yimid. Markuu Jibriil baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: ey rabbi, rabbiyow, wacizatikaan ku dhaartee, laa yasmacu biha axadun, axadna ma maqlahayo jannada, ilaa dakhalahaa, waa gelahayaa. Qof jannadaa maqlaa ma jiro ilaa waa gelahaya. Oo seebu ku geli? Wuxuu ku geli yani wixii uu ku geli lahaan buu samayn, wuxuusan ku galeenna waa ka fogaanaya, waa ka fogaanaya. Marka yani qof maqlaayo ma jiro ilaa waa gelahayaa, waa ku dadaalhayaa.
Suu geli lahaa waay. Uma xafahaa rabbi waa ku hareereeyey oo waa ku ooday bilmakaarihi, waxyaalihii ay naftu nacaysay ayuu maarata ayuu ku ooday oo hareeraheeda la dhigay oo maarata lagu wareejiyey, deyr looga dhigay. Uma xafahaa rabbi waa ku hareereeyo, waa ku oodo, waa ku dayray bilmakaarihi, waxay naftiisu nacaysay, waa takaaliifti. Jannadu way abuuray sooma, waa la abuuray, waa maarata qofkii la arkaaba waa ku dadaalaya suu geli lahaa, laakin waxaa lagu oday bilmakaarihi. Makaarihda maxaa laga wadaa? Atakaaliif, waa takaaliifta. Salaad shan jeer soo noqonaysa, bil Ramadaan la yidhaahdo oo aan la cunaynin, maarata maalin oo dhan aan wax la cunaynin, zakadii lexjecladii oo aan la bixinaynin, waxyaalaha muxaramaadkii ahaa ee maaragtay xantii iyo dadka xoolahooda oo la dhaca iyo dhibaatada dadka loo geysanhayo oo aan laga ahaan karin oo la samaynhayo, ya yani in laiska daayo, in laiska daayaa la amray oo maaragtay waa la iska reebay in maaragtay waxyaalaha la sameeyo, xantii iyo maaragtay dadka dhicitaankiisiyo, yani takliifta la saaray waxa weeyaan inaad maarata waxa aadan samaynin. Marka takaaliiftii ayay makaarihdaasu ay tahay, say leeyihiin qoladan shuraaxda. Uma qaala wuxu uhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab tagoo fandur ilayha, balkac soo fiiri. Fadahaba waa tegay oo fanadara ilayha, waa soo fiiriyey. Uma jaaa waa yimid, faqaala wuxuu ihi: ay rabbi, rabbiyow, wacizatikaan ku dhaartaye, laqad khashiitu waxaan ka cabsaday anlaa yadkhulahaa axadu, qofna inuusan gelin, qofna inuusan gelin jannadii ayaan ka yaabahayaa. Sababtoo waxaa weeye yani dadku way ka wahsanayaan daacadii iyo maarata takaaliiftii la saaray iyo wixii iyada ahayd bay ka tegahayaanoo yani markaa waa inuusan qofmaba gelaynin markaas, oo qofkaan arrintaas soo samaynina waa inuusan jannadii gelaynin. Marka makaarihdaa lagu ooday waxaa weeye takaaliiftii markii lagu oodayna waxaan ka yaabi buu yii malakul Jibriil aan qofbaba gelin. Qaala wuxuu uhi: falamaa khalaqa Allahu, alla markuu abuuray tacaala sarreeye, annaara, naar markuu abuuray ayuu qaala wuxuu yidhi, uu naar abuuray, naarta horay u abuuran tahay, mid hadhow la abuuri doono maaha, saa ku ogow. Falamaa khalaqa Allahu, alla markuu abuuray tacaala sarreeye, annaara, naar markuu abuuray ayuu qaala wuxuu uhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab tagoo fandur ilayha, kac soo fiiri. Fadahaba waa tegey oo fanadara ilayha, waa soo fiiriye. Uma jaaa waa yimid malaku Jibriil baa yimid, faqaala wuxu uhi: ay rabbi, rabbigo, wacizatikaan ku dhaartay, laa yasmacu bihaa, ma maqlahayo, axadun, qof ma maqlahayo naar oo fayadkhulahaa uu galo maba dhacayso. Naar iyo dhibaatadeeda qof intuu maqlo inuu galayo maba dhacayso, waa ka cararay, waa ka fogaanhayaa. Qaala wuxu uhi: yaa Jibriilu idhab. Saasuu yihi. Faxafahaa alla waa ku hareeray, waa ku ooday, waa ku dayray. Faxafahaa waa ku dayray bishahwaati, shahwaadkii ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku dayray. Shahwaad baa naarti saas loo hareeraha looga mariyay. Shahwaadkana maxaa laga wadaa? Limaylaati nafsi, limaylaani nafsi ila ashahwaati wa xubi ladaati wa kasalihaa can aacaati, inay ka wahsato daacadii, ay ka wahsato, inay waxyaalaha taladud muladadaadka ah ay maaratay ay jeclaysato, inay naftu u ilato waxyaalaha shahawaadka ah, taas baa maratay yaa shahawaadka laga wadaa. Marka naartii laga cararahayay baa waxaa lagu dayray oo lagu ooday shahawaadka. Uma qaala wuxuu uhi: yaa Jibriilu idhab tagoo fandur ilayha, ka soo fiiri naartii. Fadahaba waa tagoo fanadara ilayha, waa soo fiiriye. Uma jaaa waa yimid malaku Jibriil, faqaala wuxuu uhi: ay rabbi, rabbiga, wacizatkaan ku dhaartee, wajalaalika iyo jalaalkagaan ku dhaartee, laqad khashitu waxaan ka cabsan anlaa yabqa axadu, qofna inuusan baaqi noqonin, ilaa dakhalaha, inuu gala mooye, qofna inuusan ka badbaadin, oo sidii shahawaadkan un loo guranhayo maarata loo daaqayo loo daaqayo naarta ay dalaq ku siinayso. Way jiraan hadda gebiyada oo kale ama maaragtay meelaha buuraha oo kale dadka xoolaha daaqjiya, hashu say u laacaysa geedkan ay usii daaqaysa godka hoosteeda aan arkeynin bay godka ka dhacaysa. Idinku mayda arkin hadda dhulkaas oo kaleete, haddii intii maaragtay meel uu god yahay daaq ku baxo, xooluhu say isaga daaqsanayaan bay ku galahayaan, yay ku dhacayaan godka. Marka sidaas oo kaleeto ayaa sida shahawaadkan un laysaga guranhaya, waxan kale loo waxaynhayo ayaa maarata ayaa naarta lagu dhacaya. Marka wuxuu yihi malaku Jibriil: laqad khashiitu anlaa yabqaa axadun, qofna inuusan baaqahnin, ilaa dakhalaha, waa galahayaa way. Marka arrintan waxaa weeye naartii iyo jannadii inay abuuran yihiin oo haddaba ay mawjuud yihiinoo aynan ahayn tu hadhow la abuuri doono iyo tu tegi doonto toona midna aynan ahayn. Baaba fi lxawdi, wuxuu baab yahay xawdki, xawdkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xawdka haddaad tihiin reer baadiyaha, reer baadiyaha waa xawdka waxay yidhahdaa xoolaha markii la waraabsanhayo laba siyood baa loo waraabiya.
Dadku mar dhooqay samaystaanoo intay saa dhooqada u dheereeyaan oy malaasaan oo maaragtay si fiican u hagaajiyaan.